Bismillah, awlan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa aniga ah Master Axmed Xasan Cumar. Maanta barteena Cilmi Wadaag waxaan ku wadaagi doonaa cashareen imtixaanaha ee basic computerka. Waxaanu soo baranay Windows anagoo kusoo koobnay 10 cashir. Sidoo kale waxaanu soo baranay Word anagoo kusoo koobnay 9 cashir, 19 cashir iyo cashiro dheeraad ah oo dhanka nashqadeynta ah iyo sidoo kale dhanka xisaabaadka mathematicalka. Sidoo kale waxaanu bilownay Excel anagoo kasoo qaadanay 9 cashir. Maanta hadduu Ebraal ka noqdo, waxaa qaadanaa cashirkeenii 10aad. Waxaanu ku qaadan doonaa to protect worksheet, sida worksheetka macnaha loogu sameeyo hortag, sida loogu sameeyo macnaha sidee hortag loogu sameeyo iyo sida looga qaado aan ku bari doonaa hadduu Ebraal ka raali ka noqdo. Sidoo kale waxaan bari doonaa undo iyo redo, macnaha in macnaha wixii kaa bax inaad soo ceshato, sidoo kale inaa wixii markay kaa baxaan aad soo ceshato inaad dib haddana halkeeda ugu soo celiso. Marka intaan gudagelin cashiradan, waxaan is xasuuseynaa macnaha haddii uu jiro macnaha qof kaasoo ku cusub macnaha YouTube-keena, fadlan subscribe hanoo saaro. Haddii aad tahay macnaha markii hore, sidoo kale aad soo booqato kanaaladeena TikTok iyo Facebook, fadlan follow soo dheh. Waxyaabahaas dhan waxay noo yihiin dhiirigelin ay noo yihiin, iyo sidoo kale in cashiro qurux badan aan soo duubno. Sidoo kale like noo saar, sidoo kale commentiga macnaha wixii fikirkaaga noogu dhiib, asxaabtaada la wadaag si ay u faa'iidaan cilmi. Anigana macnaha qaybta commentiga noogu reeb macnaha wixii fikradaada insha Allah iyo wixii cilmi ah hayso si aan u kala wadaagno insha Allah. Marka waxaan gudagelaynaa cashirkeena ugu horeeya oo worksheetka macnaha in loo sameeyo ka hortag. Waxaan soo kacsanaynaa Window R dhehna, Excelkeena soo kacsanaynaa. Okay, waxaa soo kacsanaynaa registration, macnaha mid hore noogu jiray. Waxaan rabnaa marka worksheetka macnaha inaan u sameyno protect. Halkaan imaanaa, right click aa dhehnaa, waxaa imaanaynaa halkaan. Waxyaabahan dhan marka waxaa waaye see rabtaa camal, ma format cell maa diidan tahay? Haddaad diidan tahay macnaha in la format gareeyo cellkaaga oo macnaha color iyo waxyaabahaas iyo in loo sameeyo lagu qurxiyo. Sidoo kale columnkaaga, rowga, insertiga, columnka, rowga, highlightka, in la daleedo columnka. Okay, waxyaabahan oo dhan marka maxaa saaraya insert lagu sameeyo. Waxaan oo dhan maxaa saaraya? Tick aa saaraya marka. Okay, in la edit gareeyo. Okay, kabacdi waxaa dhehaysaa okay. Hadda maxaa marka aagaa meenaa wax aa ku sameyn karto ma jirto, macnaha mana format garey kartid fartaa, macnaha intaa soo qaadato macnaha soo copy gareyso farahan oo kale macnaha ma ekeysi kartid. Okay, diiday. Marka wax aa ku sameyn kartee aba yaraatee ma jirto. Sidoo kale maxaa u samaysan kartaa macnaha passwordna u samaysan kartaa macnaha. Hadda markaasaan dhahno oo protect worksheet dhahno, halkaana macnaha password ku qoran karnaa. Waxaa dhihi karnaa 12 12. Okay, ku celi 12 12. Okay, hadda markaa aan soo save gareeyo oo hadda window R aan dhahno oo halkaa imaano, okayna soo kaxsano, aan furano. Okay, qofka xataa haddii markaas uu isku dayo macnaha inuu unprotected oo dhaho, muxuu usoo bandhigaa password. Marka passwordna waa ku xiri kartaa, macnaha password waaye ku xiri kartaa. Isla fahna sooma? Waa isle garanay.
Marka passwordka hadaa inaad ka qaada rabto, waa ka hadda marka intaa imaanaysa, maxaa sidaas u qaada. Hadda maxaa waxaa rabtaa ku qori kartaa, waxbaa ka bedeli kartaa, saa rabtaa wax ugu samey kartaa macnaha. Okay, hadda saas maxaa ku barana marka keen ugu horeeya oo ah protect worksheet asoo caadi ah iyo asoo password iyo unprotected iyadoo caadi loogu qadaa iyo iyadoo password leh. Marka waxaan fahnaa hadda protect iyo unprotect waa fahnay. Sidoo kale waxaan rabnaa macnaha inaan fahno redo iyo undo. Tusaale kana imaanay, kabacdi waxaan dhahnay delete, waa tirtirnay. Markaas maxaa wixii aad tirtirnay inaan soo celino haddaan rabno, waxaan isticmaalanaa undo, waa kaa, waa soo celinay. Redona maxaa waay? Wixii aan tirtirnay oo soo celinay in haddana sii celino, macnaha dib aa usii tirtirnay macnaha isleenaa soo ma. Okay, ama waxaan dhihi karnaa Control plus Z oo soo naqasha iyo Control plus Y oo haddana dib u celina. Intaas la fahna soo ma. Ama inaa inta imaado, halkaan aa imaado, aa dhahdo undo, ama inaad dhahdo meesheeda ku celi oo dhahdo redo, dib u celi inaad dhahdo. Okay, sidoo kale waxaa baraynaa macnaha oo cashirkeena hore ee column iyo row markaa ka hadlaynay aan ka tagnay sida macnaha large loogu sameeyo cellska, macnaha by automatic. Macnaha waa soo baranay anagoo intaa imaano, aan right click dhahno, view code aa dhahno, ama inaan halkaan imaano, aa view code aa inta ka dhahno. Macnaha labadaas qaabba waa soo baranay. Kabacdina aan qorayni cell entire column outfit, cells dot entire column dot outfit. Okay, waxaan rabnaa marka nidaam kale macnaha cellskan ama rowyadan macnaha aan u weyneyna macnaha. Okay, waxaa imaanaynaa halkan cellska, imaanaa cells formatka ka tegaynaa. Kabacdi inta maxaa row height macnaha inaan rowga aan badino, macnaha bilciis hadda 20 haddaa dhahdo, inta maxay noqonay? Marka inaan automatic u weyna waxaan inaa Control A aa dhaheynaa, Control A, Control A markaa dhahdan maxaa waa inaad dhex joogtaa cellsyada, macnaha cellskan oo waxa kugu qoran yihiin mid kamid waa inaad dhex joogtaa. Okay, ma halkan oo kale mo Control Shift end leh, Control Shift end. Okay, geeskan imaaya, Control Shift end aa leeyahay, ama waxaa imaaya halkan aa imaaya, Control Shift Home aa leeyahay. Isleena soo. Okay, ama Control A iska dheh ada, macnaha qaabka rabto u isticmaal. Okay, halkaa imo marka row dheh, kabacdi 20 ku qoro. Waa kaa marka sidaas u weyneeya rowga. Haddii columnka inaa weyneysa aragtan, halkaan aa imaanaysaa, automaticna waa ka dhigi kartaa, macnaha qaab normality automatic inuu kugu habeeyo. Okay, halkaa imo, column imo, asina inta 20 ku qoro, asina waa kaa saas u weyneeya. Okay, asina muxuu leeyahay? Automatic uu leeyahay macnaha. Okay, isleena soohan waa isla helaa. Sidoo kale difficulty ahaan u samaysan kartaa oo hadda macnaha 8 waa difficultyga, 10 ka dhigi karaa macnaha. Okay. Marka qaabkaa rabto marka u samaysan kartaa, marka largega iyo waxaas macnaha qaabkaa rabtaa u samaysan kartaa. Marka inta maxaa noogu dhiman? Intaan dhan waa soo qaadanay, rename waa soo qaadanay, move table macnaha tab color, inaad sheetkaaga inaad color u samaysato, macnaha colorkaas inaad u samaysato.
Ama inaad white ka dhigato, macnaha saarato maahe, ama halkaa intaa imaado non color aa dhahdo, cadaanka caadiga, ama inaa inta imaado aa dhahdo color saxa ii saar camal. Okay. Isla fahna soo ma? Marka maanta cashirkeena halkaas oo nu egyahay. Haddii aad tahay micnaha markii ugu horeysaa soo booqato kanaaladeena TikToka iyo Facebooka, fadlan follow na soo dheh. Haddii aad tahay micnaha markii ugu horeysaa soo booqato kanaalkeena YouTube-ka, fadlan subscribe dhacna u sii. Mahadsanidin, soo dhawaada. Allah subxaana wa tacaala alam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.